Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, meel kastaad joogtaanba, ku soo dhowaada mowduuca kan oo ku saabsan qiso qaaliya oo qurux badan. Waxa weeye qisadani ciwaankeedu waa ninkii sadaqaystay lacagtii uu ku xajin lahaa oo siiyey haweenay wiilkeedu yahay mid xubnihii shaqadii ay ka gabeen oo curyaana. Hase ahaatee mucjisada uu ninkaani helay, dhegayso casharkani ku ogow, lacala laga yaabaa faa'iidooyin noloshaada ku saabsan inaad ka qaadatide. Ninka kani wuxuu joogaa ayraboorka magaalada Jidda. Wuxuu fadhiyaa meesha lagu sugayo diyaaradda. Garabkiisa waxaa fadhiya nin kale oo soo xajiyey, wakhtigaasna waa wakhti xaj. Ninkii garabkiisa fadhiyey ayaa sheeko bilaabay. Sheekada waxaa soo dhex galay inuu yidhi, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay sannado badan inaan soo xajiyo. Ilaa uu yidhi 30 sano oo isku xigta ayaan soo xajinayay, waana faraxsanahay. Ninkii kalea yidhi, maasha Allah, xaj la aqbalay iyo farxad wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo hana kuu saa'iideeyo, camalkaada Allaha aqbalo, dembigaada Rabbi ha dhaafo, ayuu ku yidhi ninkaani ninkii kale ee sheekadaasi u sheegay. Hadalkaasi markuu maqlay ninka kani waa dhoolla caddeeyey, wuxuuna yidhi aamiin, adigana sidoo kale. Wuxuuna igu yidhi buu yidhi, sannadkan ka hor ma xajiday weligaa? Wuu u jawaabay xoogaa markuu aamusay oo wuxuu yidhi, walaalkayow, xajka kan ee sannadkaana soo xajiyey qisadiisu waa qiso dheer, haddaan kaaga sheekeeyona cajaa'ib baad maqlaysaa. Marka dooni mayo inaan madaxaada ku mashquuliyo arrintaas. Intuu ninkii qoslo wuxuu yidhi, maya, ii sheeg, lacalla laga yaabaaba inay anfacdee. Allaan kugu dhaarsheeye, ii sheeg buu yidhi warkaada. Wax kale sugi mayno oo aan ka ahayn inaannu diyaaradda raacno oo dalkeenni ku noqonnee, sheekada bal ii sheeg, qisadaadu maxay tahay xajkan ka hor? Waa kuu sheegayaa buu yidhi, dhegayso si fiicanna u maqal qisadan. Sidaa darteed bay nala quruxsanaatay oo halka kan aan idinkugu soo gudbinnay si adinkuna aad cibrooyin kala duwan aad oga qaadataan biidnillaah. Wuxuu yidhi ninka kani, sugitaanka aan wax sugayno ayaaba qisadaydu ka bilaabatay. Sannado badan baan sugayay beydka Ilaahay inaan soo booqdo, soo xajiyo. Waxaan ka shaqayn jiray buu yidhi dhakhtar gaar loo leeyahay. Sannado badan baan ka shaqaynayay. Sannadahaasi badan mushaarkayga ayaan lacag ka jari jiray oo uruurin jiray, lacagtaas oo aan niyeysanahay maalin uun inaan ku xajiyo hadday ii dhammaystiranto oo aan ku soo booqdo meelaha sharafta leh ee xarameynka. Intaas buu yidhi wakhtiga waxaan ii suurta gashay inaan kulmiyo lacag ku filan xajkayga. Maalinkii aan rabay inaan ka soo qaato lacagtayda mushaarka isbitaalka aan ka shaqaynayay, isla maalinkaasba isbitaalka ayaa arrinkadiisa iga qabsatay. Hooye ayaan la kulmay. Hooyadan buu yidhi wiilkeeda ayaan u daaweyn jiray. Isbitaalka ayuu ku xirnaa uu joogi jiray oo la keeni jiray. Wiilkaani waa wiil curyaana, ma socon karo, xubnihiisa jidhka ayaa shaqadii gabay, waa baralays. Hooyada markaan fiiriyey oon ku arkay iyadoo isbitaalka joogta, wejigeeda waxaa iiga muuqday inuu ku daboolan yahay murug iyo walwal dhammaan. Waxayna igu tiri, nabadgelyo, waa ka tegaynaa isbitaalkan, mar dambana kuma soo laabanayno. Arrintaasaan la yaabay buu yidhi, sababtoo ah wiilku meeshaanu daawo ka qaataa oo dhakhtarka la kulmaa loo keenaa, xaaladdan degdega waa maxay ayaan naftayda ku idhi. Waxay igu tidhi buu yidhi hooyadaasi, booqasho tan ugu dambaysa weeye midda tan ee aan isbitaalkan imaanayno. Hadalkeedaan la yaabay buu yidhi oo qariibsaday. Waxaana maleeyey buu yidhi wiilkeeda sidaan oola tacaalayo u daaweynayo inuusanbay sidaasi cajabin oo aysan ka helin. Marka haweeneyna waxaa laga yaabaa inay ku fakarayso isbitaal kale inay u bedelato iyo dhakhtar kale oo aniga iga fiican. Waa sidaa marka aniga aan isiri buu yidhi. Waxaan ku idhi, hooye, ma waxaad dhibsatay ama ku qancin adeegga lagu qabanayo? Maya ayay tidhi, qofkaa wanaagsan iyo dhakhtarkaa fiican ma arag, waxaana tahay wiilkayga oo kale, waana naxariis badan tahay, in badanna waana saaciidaysay, Allaha ku saaciideeya ayay igu tidhi hooyadaas. Iyadoo murugaysan bay hadalkaa markay igu tiri meeshii ka dhaqaaqday. Waan yaabay buu yidhi. Waxaan isweydiiyey shaqadan haddii ay raalli ku tahay oo wiilkeeduna soo raynayo, sababta ay uga bedelanaysa isbitaalkani waa maxay? Maxaa arrinkani keeni kara ayaan isweydiiyey ayuu yidhi ninka kan ee dhakhtarka ah ee u sheekaynaya saaxiibkiis markaasi la fadhiya oo xajka ay wada joogaan. Arrintaasaan dabcan inaan ka gungaaro waxaan tegey meesha maamulka ah ama yacni maqalhayaha isbitaalka, waxaana markii dambe ii caddaatay in wiilka kan xanuunsan aabbihiis shaqadii uu ka shaqayn jiray laga eriyey oo uuna hayn lacaguu daawada wiilkiisa ku bixiyo. Sidaa darteed tabartooda ayaa yaraatay qoyskan, marka wiilka gurigay ku celinayaan. Sidaas ayaan soo ogaaday inay hawshu tahay. Waan murugooday buu yidhi markaas, waxaana idhi: laa xawla walaa quwata illaa billaah, waa haweenay miskiina. Ninkii saaxiibka ayaa wuxuu weydiiyey oo see xaaladaasi oo la dhaqantay. Wuxuu ugu jawaabay: waxaan u tegay ninkii maamulaha ahaa ee isbitaalka maamulayay, waxaana ka dalbaday ama ka codsaday hooyada tan in layska daayo oo daawada ay bilaash ku qaadato oo isbitaalku bixiyo, laakiin wuu igu qacansayray, waa uuna diiday. Wuxuuna igu yidhi: isbitaalka kan waa mid gaar loo leeyahay ee ma ahan hay-ad khayriya ama isbitaal dowladeed. Maamulihii agtiisaan ka soo tegay buu yidhi, anoo aad u murugaysan, qalbigayguna uu jabay, kana naxsan haweenaydan iyo cunugeeda waxa haysta. Isla markii buu yidhi intaan istaagay ayaa lacagtii jeebka igu jirtay oo ahayd midda aan ku soo xajin lahaa ee sannado badan aan ururinayay ka soo bixiyey jeebkii. Kor baan fiiriyey samada, waxaana la hadlay Rabbigay oo waxaan idhi: Ilaahayow, waad og tahay naftayda waxa ku qarsoon ee ku jira, waxaana weeye arrinta qalbigaygu jecel yahay ee ku jirta beydkaada inaan soo booqdo iyo masaajidka nebigaada. Sannado badan baana Allow arrintaasi u shaqaynayay oo u dadaalayay mar un inaan kuu soo xajiyo, laakiin waxaan ka naxay miskiinta tan ee dhibaataysan. Sidaa darteed Allahayo, waad ii jeeddaa, qalbigayga waxaa ku jirana waad arkaysaa, waa kuu muuqdaa, kaama qarsoona. Lacagtii aan ku xajin lahaa ayada ayaan siinayaa si ay wiilkeeda ugu daawaysato, anna xajka waa ka baaqanayaa. Ilaahu fadligaada markaasi ha iseejin, deeqdaadana ha i garab dhaafin, ayaan idhi buu yidhi xaaladdaas oo ah xaalad aad u adkayd. Waxaan u tegey ninkii xisaabiyaha ahaa ee isbitaalka joogay, waxaana u dhiibay wixii lacagaan hayay oo waxaan ku idhi: hooyadaasi heblaayaa intaasi aynu daaweynaynay wiilkeeda ayaa lacagtan iskale, isbitaalka ayaana u haynaya, daawadeeda iyo baaritaankeeda ayaana lagu bixinaya. Lacagtaasi markii la xisaabiyey waxay noqotay in 6 bilood oo soo socda ay daawadeeda kaafinayso. Waxaana ku idhi ninkaasi: isbitaalku ma lahan khasnad gooniya oo xaaladaha degdega iyo dadka wax aan haysan ee isbitaalka imaanaya lagu caawiyo. Saa darteed xoolahayga jeebkayga ku jira ayaan hooyadan iyo wiilkeeda ku caawinayaa ee sidaasi oo la soco. Ninkii waa saamaysa arrintaasi, ilmaana soo dhaaftay, wuxuuna igu yidhi: Allaha ku barakeeyo insha Allah. Ninkii markaasi wuu yaabay ila fadhiyey oo wuxuu igu yidhi: oo sanadka see u soo xajiday marka lacagtiiba haddaad bixisayba aa ku soo xajin lahayd xajka, ma lug baad ku timid, saad ku timid? Waxaan ku idhi: maalinkaasi gurigaygaan iskaga laabtay anoo murugaysan, kana murugaysan fursaddii aan raadinaya sannado badan oo iga dayacmatay oo ah xajka aaditaankiisa, laakiin farxad ayaa qalbigayga dhinaca kalena buuxisay, sababtoo ah kurbadii haysay haweenaydaas iyo wiilkeeda ayaan ka qaaday. Habeenkii waan seexday buu yidhi, ayadoo indhahaygu ilmaynayaan oo dhabankayga ilmadu ka qubanayso. Anoo hurda buu yidhi waxaan is arkay ka'annama aad moodid inaan ku dawaafayo Kacbada oo bimacnaa xajiyey. Sidaasaan ku riyooday buu yidhi habeenkaas. Dadkuna ay isalaamayaan oo ay ixtiraamayaan oo ay igu leeyihiin xaji barakaysanoo la aqbalay iyo camal wanaagsan. Waxay leeyihiin dadku: samada ayaad u xajiday intaadan dhulka u soo xajin, ee Ilaahay noo bari, ducadaada ha naga qadin. Xaaladdaasi markay maraysa riyadaydu, hurdadii baan si deg dega uga toosay, anoo markaasi dareemaya farxad iyo degganaasho aan caadi ahayn. Ilaahay baana uga mahad celiyey shay walba iyo arrin kastoo dhacaysa, amarkiisaana raalli ku noqday iyo qadarkiisa. Markaan hurdadii ka kacay, waaguu ii baryey, taleefonkaygaa la soo wacay buu yidhi oo soo dhawaaqay. Mase waa ninkii maamulaha ka ahaa isbitaalka. Wuxuuna igu yidhi: ninka milkiilaha isbitaalka ayaa doonaya inuu xajiyo, aduuna ku rabaaye si deg dega u imow. Wuxuu ii sheegay inuusan ninkani xajinayn asagoosan la socon dhakhtarkiisa khaaskaa. Dhakhtarkiisa khaaskaana wuu baaqday, sababtoo xaaskiisa ayaa dhali rabta ama uurka maalmihii ugu dambeeyey uu u marayaa. Wuxuuna ii sheegay in uu doonayo in adiga aad raacdid oo xajka uu kaa bixiyo, wax walbana uu ku siiyo, aana noqotid saaxiibkiisa xajka. Markaasaan Ilaahay u sujuuday oo idhi: alxamdulilaahi, farajkii khayrkii waa yimid.
Ninkiibuu markaa u warramayaa garab fadhiyey ee diyaaradda isla sugayeen. Wuxuu ku yidhi: "Waa kanaa, waad aragtaa, waan soo xajiyey sannadkan anoo shilin bixin. Waxaana taa kaaga sii daran," buu yidhi, "ninkii aan soo raacay ee milkiilaha khaaska u lahaa isbitaalkan ka shaqaynayey lacag badan ayuu abaalgud iiga dhigay adeeggii aan u adeegayay intuu xajka joogay. Waxaanan u sheegay islamarkaas qisadii ama dhacdadii haweenaydii miskiintahayd. Waxaanu amray markaasi kadib in isbitaalka wiilkan lagu daaweeyo, dhaqaalaha iyo wax walba ku baxaya, xitaa cuntadana jeebkiisa gaarka uu ka bixinayo. Waxaana taa ka sii weyn," buu yidhi, "isbitaalkii waxaa laga sameeyey arrin aan weligiis horey looga samayn, oo ah in sanduuq ama kayd gooniya loo sameeyey daryeelidda ama saaciidaynta dadka masaakiinta ee waxba haysan, ee laga yaaba kaniiniga isbitaalka ka qaadanayaan inuu culays ku noqdo gaditaankiis. Taasna waxaaba ka sii weyn in wiilkii xanuunsanaa aabbihiis ee shaqada horey looga caydhiyey uu shaqo u raadiyey, shaqo wanaagsanna uu siiyey. Waxaa kaloo haddana uu sameeyey ninkaas, lacagtii aan ku saacideeyey hooyadaas dhibaataysnayd ayuu dib iigu soo celiyey." Markaasuu ku yidhi ninkii saaxiibkiisa: "Miyaad aragtaa fadliga Ilaahay iyo deeqdiisa fadli ka weyn?" Markaa ninkii arrintaa u sheegay buu yidhi, intuu hal mar boodoo kacay ayuu wejiga iga shumiyey, waa i dhunkaday. Wuxuuna igu yidhi: "Allaan ku dhaartay, weligay khajil iyo yaxyax ima soo wajihin sida maanta uu ii soo wajahay. Anigaaba isku xishooday, sababtoo ah sannado badan oo dheer ayaan soo xajinayay sannad walbaba, waxaana isku haystaa dadka kan ugu fiican, ugu ajar badan, raalli ahaanshihii Ilaahay helay. Shay weyn ama arrin weyn inaan ku guulaystay oo fuliyey ayaan isku arkayey. Xaj walbana booska iyo darajadan Ilaahay agtiisa ku leeyahay ay sii siyaadayso, sidaasaan aaminsanaa," buu yidhi. "Laakiin waxaan hadda ogaaday," buu yidhi, "nin yahow, xajkaadan marka kuugu horraysay ayaa kumaankum iyo boqolaal xaj u dhigmaba. Anigu anaa beydka Ilaahay soo aaday, laakiin Ilaahay asagaa beydkiisa kuugu yeedhay." Markaasuu istaagay, diyaaraddii baana timid, waa dhaqaaqay asagoo dhahaya ninkaas: "Ilaahay camaasha wanaagsan haynaga aqbalo, tawfiiqdana hayna waafajiyo. Baaraka allaahu fiikum."